Qalbigana xubbigaagu ku xaadiray qaali ayaa xidigtayday ku xaalmarinay.
Ayaa xidigtayda ku xaal marinaya. Xaalmarin wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo jacayl wanaagsan baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Wax walba igaga daran oo wax walba igaga sii daran, Qamar Sugani ubaxa inaad majilbaad dhulka dhigan kari weyday oo dhiibi kari weyday. Maxaan kula yaabaya? Anigu ma kari karaye. Ubixiisa intuu soo qaaday sidii wax yaroo dhalaana ayuu saa ugu taagay, saa ugu dhiibay. War saas lama ammaanayn. War sida wax laga bedela dee aryaare, war dib ha la iskugu noqdo. Yaa intaa waynu ku qaadanay.
Ay ciladaa jirtay. Ninkii Sharma Boy ahaa lix strike igu dhuftay. Waxaan kala garan waayey Big Moha inuu igu qaldi, maadaama isku magacnahanay. Ya lix strike igu dhuftay, asaa 6 daqiiqa hees lagu dhuftay, asaga lix strike igu dhuftay.
Timid waa dawe markale dib hayga tegin, hayga tegana markale.
Are maxbaad arkayseen? Anigu hadda laga bilaabo waxaan arkayay ma leh. Iskaabulay danihiina indhihiina u dhowran laadihin wixii la doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan idilhaantiiba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daclisa ka joogtaan, walaakin halabraca bilo idilah barnaamij baradeen maxaa soo baradeen nabadqab iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Dar Ilaahay ku dega, jooga jooga, dar Ilaahay ku dega. Laba muuqaal baa idii wadaa, muuqaal saddexaadna waan ku daraya weliba. Labada muuqaal waa Qamar Suugaani, Rayaan Bajaaj oo magaalada Hargeysa isku soo dhaweeyey, lamaanihii qarniga, soo dhaweyntii qarniga iyo soo dhaweynta sidee u dhacday. Sidoo kaleeto waxaan barteeda gula wadaagi doonaa Qurux Kudhiigle oo cabasho baahsan kaga cabanaya Sharma Boy, rapperka weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan soo kaleeto barteeda gula wadaagi doonaa Habi Axmed iyo xajigeeda oo aan ka xishoon wax alaaliya waxay u reebtan iskaabulana aansan jirin ayaa barteeda gula wadaagi doonaa. Bal marka koowaad waxaan doonayaa isla wadaagno soo dhaweyntii qiimaha lahayd ee ay gararsa ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Aadan Caddaa la yidhahdaa garoonka ku yaala Muqdisho ee ugu weyn. Maruu baan ka soo degi insha Allah. Bayla daawada marka koowaad.
Qalbigana xubbigaagu ku xaadiray qaali ayaa xidigtayday ku xaalmarinay macaanta xaggayga xumanaha.
Ayaa xidigtayda ku xaal marinaya. Xaalmarin wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo jacayl wanaagsan baa ka dhacay magaalada Hargeysa. Jacaylkii wuxuu rafto galgashaba Hargeysuu ku dameeyey, hooygii fanka ayuu yimi. Bal waynu arki doonaa waxa ka dhaca soo dhaweynta ka dhacda, xaragada ka dhacda, quruxda ka dhacda. Waana markii ugu horreysay ay Rayaan timaado magaalada Hargeysa ay timaado, welibana magaalo aad timi oo aad marti ku tahay oo markii ugu horreysay ah oo uu kugu soo dhaweeyey weliba qofkii adduunka aad ugu jeclayd. Wax ka wanaagsani ma jirto. Bayla daawada. Heestaa waa lay taagay, anigaa lay taagay. Dee baraynki bay ahayd, run may hayn. Miyaad daba wadaanuun? Miyaad la daba socotaanuun? Midda labaadna de annagu Rayaan ma kanu aragno, weji ma lihin. Inantaa dumaashidaya ma kanu aragno, Qamar ma naqaano annaga. Inantaa dumaashidaya baana martaa. Waxa weeye hore loo yidhi, waar seedigaa ma hubtide, walaashaa ma hubtide, seedigaa ha colaysan. Anuguna dhinaca kale ka eegayaayo, waa inaad seedigay ma in adeerkay ma hubee, dumaashiday colaysan maayo de. Iya dumaashiday dee ma colaysanayo, meel lama soo fadhiisanayo. Gambar gaaban, dad badan oo gambar gaaban usoo qaatay inantaas oo ku ceeboobay oo waxay doonaan idhahdeen, waxa weeye oo ku ceebowdeen. Xagga wiilkana intii inantaa dad ku dirayeyna waa dad jecel lama dhex galo. Hadal intaas kusoo gabagabaynaya. Wax walba igaga daran oo wax walba igaga sii daran, Qamar Sugani ubaxa inaad majilbaad dhulka dhigan kari weyday oo dhiibi kari weyday. Maxaan kula yaabaya? Anigu ma kari karaye. Ubixiisa intuu soo qaaday sidii wax yaroo dhalaana ayuu saa ugu taagay, saa ugu dhiibay. War saas lama ammaanayn. War sida wax laga bedela dee aryaare, war dib ha la iskugu noqdo. Yaa intaa waynu ku qaadanaynaa oo kolley romantic fiican buu sameeyey oo aad u qurux badan, maasha Allah. Dad isku boholiyoobay baa is helay. U dhiib faraawilka sidaa uu yahay, ku wareejuun, ku wareejuun. Ha waa mahadsan tahay, laakiin suuro kuma darina waa yahay. Aad baan ugu farxay xaqiiqatan. Taas waa halkaas. Midda labaadna waxaan u digaroganaynaa Qurux Kudhigle oo cabasho baahsan baraha bulshadiisa soo mariyey. Lix copyright oo weliba strike waaweynaaya ayaa laygu dhuftay. Haye.
Waayo ciladaa jirtay. Ninkii Sharma Boy ahaa lix strike igu dhuftay. Waxaan kala garan waayey Big Moha inuu igu qaldi, maadaama isku magacnahanay. Ya lix strike igu dhuftay.
Asaa 6 daqiiqa hees lagu dhuftay, asaga lix strike igu dhuftay anoo iga aarsanayay.
Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin. Ani waa fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri, Soomaaliya.
Horta Sharma Boy waa wiil aada u da'yar da ahaan haddii loo eego, waa aada u da'yar yahay. Magac ahaanna haddii loo eego, waa magac weyn yahay. Midda labaad meesha talaana waxa weeye, hadduu lix diss track cuduu ku dhuftay, waa qalad uu sameeyey ama waa qalad ka dhacay. Ninka ragga wuu qaldamaa, qaladkiisana wuu saxaa. Waxaan filayaa inuu gadaal ka sixi doono qaladkiisa. Taasi waa qodob. Sharma Boyna waxaan oran lahaa, wiil dhalinyaraa baa tahay. Waxaa la yidhi wiilka dhalinyarada intuu talo ka boodo, geed ka boodo, ayuu maxay ku boodaa baa la dhahdaa. Macnaha marka dhalinyaro la yahay, welibana aada dhalinyaro loo sii yahay, qaladka qofku waa ka badanaya, qaladaad badan baa ka dhacaa. Sharma Boy waxaan oran lahaa, qaladaadka badan ee kaa dhacayaay waxay kuu samaynayaan mucaaradad fara badan, waxay kuu samaynayaan cadaawad fara badan. Waa run, cidna waxba kaaga qaadi mayso, cidna waxba kugu samayn mayso, laakiin da'daadu mar walba sidan ma sii ahaanayso. Waxaa dhici doonta waxyaaba hadda aad ku adkaysanayso oo aad samaynayso oo beri marka aad cimrigaaga iyo da'daadu ay korordho aad doonto, wallahi waxaad berigaa samaysay may wanaagsaneyn, laakiin ya maxaa kuu geeyey? Dhalinyarnimaa kuu geysay. Marka waxaan ku oran lahaa, adoo dhalinyaro ah waxyaaba badan oo wanaagsanna samee, si marka aad weynaato ee cimrigaagu uu kordho, shallayntaadu ay u yaraato, aad tirahdo, wallahi berigaa wax wanaagsan baa sameeyey, anoo dhalinyaraaba waxaa laygu sameeyeyo waan dulqaatay. De adoo weynaadana maxaad u malaynaysaa? Yaraantada dad ku dulqaadato, weynaantaadana dulqaad fara badan baa dee lagaa sugaya. Marka waxaan ku oran lahaa, wiilkeenaasi waxuu ka cabanayo Qurux Kudhigle, macnaha waa wiil caan ah, isaga laftigiisu YouTube kala furan kara, waxyaabo kala furan kara, meelo kale ka wareegi kara, laakiin reactionku waa iska caadi. Marna adaa lagu taageeraya, marna ka kala la taageeraya, maalin baa kaga shidan tahay baa la istaagaya, adna maalin ba heesta ka shidan tahay baad kasoo qaadaysaa. Marka waxaan oran lahaa, hubka dhig, dar Ilaahay ku deg, copyright-kaana jooji. Haye.
YouTube-ka, qolooyinka YouTube-ka waxay ii qabteen 90 beri, waayo saddex strike markuu kugu dhaco YouTube-kaada hawadu ka baxaa. Ninka odayga ah lix igu dhuftay, lix strike-na waxaa waaye YouTube xataa inuu sii jiraayo ma umalaynayo. Koley YouTube-kayga maadaama sharciyadiisa ay iska yara adag yihiin, aadna uu iimaan daran yahay, weli waa soo taagan yahay, ma sheegin goortuu hawada ka baxaay. Boy, heesahaada qaar badan kasoo qaadanaa. Runta aniga maba la xishoodaba. Kan hadduu hawada ka baxana, Sharma Boy cuniyaa, meel kale ha u raadin.
Wuu qoslaya, waaba iska faraxsayba, kama qasna. Qurux Kudhigle oo wiil aad u dun wanaagsan. Dun wanaag ma maqashay? Macnaha qof dun wanaagsan, dadnimo wanaagsan, shakhsiyad wanaagsan. Macnaha qof kaloo intaa qof kale ku sameyn laga soo farsan lahaa, Sharma Boy copyright buu igu dhuftay, cadow weeye ummadda Soomaaliyeed, baroorla wuxuu doon iska soo oran lahaa. Marka qof akoonkiisa ama kanaalkiisa weynaa strike taleg lagu dhuftay, qofkii ku dhuftayna uu leeyahay warniyow sidaa ha lay ogaado, qosliyo happy ah, macnaha waa dun wanaagsanaan. Sidoo kaleetana de waa maadaamaan kaa weynahay waan kuu dul qaadanayaa buu leeyahay. Sharma Boyna waxaan filayaa isna inuu dulqaadkeeda la iman doono. Haddaba iskaabulo lagama xishoon, lama ixtiraamin, lama tixgelinin, wax xil la doona loola imanaya. Iskaabulo mana xaq iyo xuquuq lahayn, war mayna bini aadan ahayn dadkani? Bayla daawada.
Dareemay intaad maqnay darsaday, macaanadi ku darsaday oo
Intaa ma diidin, dareemay intaad maqnayd, macaan adi kuu darsaday, adiga la-aantaa kaama maarmo. Dadku sanaday kala maqnaadaano, boqolaal sanay kala maqnaadaano, in yar bay kala maqnaadaano, maalmay kala maqnaadaano, geel iyo asxaab isku dhoolo isku kala baadiyooda way isku ololaan. Marka ceeb ma ololololo waa ololoya, ololololo waa ololoya, alo jawiya macaanaan lagalooya ma horta heesta heesta ciyaaraya ka yaabay sidii isku lulayayba. Marka dad geel iyo dad iyo asxaab kala baadiyoodayba way isku ololaan. Marka ma diidin, laakiin intan aan diiday ku soco.
Wadaa timid waa dawee, markale dib hayga tegin, hayga tegin markale.
Ara maxbaad arkayseen? Anigu hadda laga bilaabo waxaan arkayay ma leh. Iskaabuloy, danihiina indhihiina u dhowran laadihin, wixii la doonaba ha laydinla yimaadaan. Maxaa ka galay idinkaa soo taagtaagan oo meeshan fadhiya? Waad islaamayaaye. Muuqaalka ku xiganta kulmana waxaan gitaysaa amaana Allah. Laakiin dadka isjecel habbaa tiriya, dad doonaan ha isku dul macnaha ha isku dul ooyaan, laakiin meel bayrsan baa wax walba loogu talagalay, waa la kala leeyahy. Intan inay isdhunkadaan, hab isa siiyaan, macnaha ubax isa siiyaan, iska caadi, laakiin in la isbuquujiyo oo la isrugrugo, halkaa la iscaantugo.
Walaalayaal, wax ummadda idiga qabata maaha, ka soo garbaxa dadka. Midda labaad, dadka muuqaalka noocan oo kale ah hadday cid ka duubto, iyagoo si gaara waxooda u wata cid kale ka duubto, cidda ka duubtay baa qaladka yeelan layd, laakiin ayagaa duubay, isla iyagaana soo gashaday. Meeshana adhi baa ka qaylinaya. Waxay ka qaylinayaan wax kale maaha, wax ciyaalka iyo adhigaasiba diideen wax meesha ka dhacaya, ama fahatee? Marka idinku inaad qaylinaysaan cid iskuma haysee, dar Ilaahay ku dega, waad heli doontaan sadkiinna.